بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل. ويصح ضمان الديون المستقرة في الذمة إذا علم قدرها. Waxaan kusoo jirnay sharaxii kitaabkeennii Matnu Abi Shujaac. Waxaan soo gaarnay fasalkan ku saabsan addamaan. Wuxuu yidhi sheekhu: wayasixu, waxaa ansaxa, damaanu duyuuni, duyuuntii damaana qaadideeda, duyuuntii almustaqirati sugnayd, fi dimmati, qofka qoortiisa ku sugnayd, idaa culima, haddii la ogaado, qadruhaa, deyntaas qadarkeeda haddii la ogaado. Fasalkan sheikh wuxuu uga hadlay waxaa la yidhaahdo damaan, damaan ama dabiin. Soomaalidu dabiinna way tidhaahdaa. Addamaan waxaa laga wadaa qofku inuu isku laasimiyo oo qoortiisa uu ku laasimiyo shay qof kale lagu leeyahay oo maal ah, oo uu yidhaahdo deynta hebel lagu leeyahay anaa bixinaya. Sidaas ayaa la yidhahda damaan la yidhahdaa. Arkaan ayay leedahay damaantu, tiirar ay ku taagan tahay ayay leedahay. Arkaanteeda waxaa ka mid ah daamin, oo qofka ah wax damaanad qaadaya, madmuunun lahu, qofka wax loo damaanad qaaday oo deynka leh, madmuunun canhu, qofka wax laga damaanad qaaday oo deynka lagu leeyahay, addaynu almadmuun, deynka la damaanad qaadayo, alsiiqa, iyo hadalkii la isdhaafsanayay oo wax lagu damaanad qaadayay. Shantaas rukni ayay leedahay damaanadu leedahay. Waxaan idhi waa daamin oo qofka wax damaanad qaadahaya, madmuunu lahu, qofka wax loo damaan qaaday oo deynka iska leh, madmuunun canhu, qofka wax xaggiisa wax laga damaanad qaaday oo deynka lagu leeyahay. Afraad waa deynkii la damaanad qaadahayay. Rukniga shanaad waa siiqadii, hadalkii la isdhaafsanayay. Damaanada ayada daliil ahaan waxaa u daliila qowluhu tacaala: waliman jaaa bihi ximlu baciir. Qisadii Nebi Yuusuf iyo walaalihiis dhex martay ayaa waxaa ku jirtay markii ay yidhahdeen weelkii meligaan weyne, ayay waxay yidhahdeen: waliman jaaa bihi ximlu baciir, qofkii weelkii keenana wuxuu leeyahay rati buuxa oo loo raro ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa u daliila xadiidkii ahaa azaciimu khaarim, qofka wax damaanad qaaday wuu gudahaya. Waxaa kaloo u daliila xadiidkii Abi Qataada, janaasadii nabiga loo keenay sal Allahu alay wasalam, uu weydiiyey deyn ma lagu leeyahay? Markaasaa le 2 diinaar baa lagu leeyahay. Markaasuu nabigu yidhi ku tukada. Ilaa Abu Qataada uu markii dambe damaano qaaday oo yaa rasuul anigaa bixinahaya, marka ayuu nabigu ku tukaday. Marka damaano qaadka uu Abu Qataada damaano qaaday deynkaas waxa weye ayaa u daliila damaanta u daliila. Qofka wax damaanad qaadahaya oo isagu isku laaziminaya xaqa qofka kale lagu leeyahay, shuruud baa laga rabaa. Shuruuddaasi waxa weeye ahliyatu tabaruc, qof wax la bixi kara waa inuu yahay horta, wax bixin kara. Macnaha waxaa laga rabaa inuu yahay qof qaangaar ah, oo ilmo yaro sabi wax ma damaanad qaadi karo. Waa inuu yahay qof caaqil ah, qof majnuuni wax ma damaanad qaadi karo. Waa inuu yahay rashiid, ousan safiih ahayn, safiihii aan soo marnay oo maalkiisa aan ku tasarufi karin waa inuusan noqonin, qof rashiida waa inuu yahay. Intaa wax u dheer waa inuu ahliyatu tabaruc, waa inuu wax la bixi karo, waxa uu damaanad qaadayo qof wax bixin kara waa inuu yahay, oo maalka uu wax ka damaanad qaaday waa maalkiisa yahay. Maal qof uu wakiilka yahay kama bixin karo, maalka ilmaha uu asagu weliga u yahay kama bixin karo. Maalkiisa waa inuu damaanadaas maalkiisa ka qaada. Deynka la bixinayo waxaa shardi ah inuu yahay deyn laazima, deyn sugan waa inuu yahay, deyn laazima oo jira waa inuu yahay, ee deyn aan qofka ku laazimin, sida deynkii jacaaladii oo kaleeto ama jucaala. Qofkii yidhaahda qofkii waxaasoo baadida iga maqnayd ii keena intaasaan siinahaya, in la yidhaahdo inaad hadhowti lacagta isiinaysid kafiil waa in anaa damaanad qaaday lacagtaas inuu bixin doono qofkaas inuu bixin doono, lanno deynkaana maba laaziminba. Qofkan waxaa laga yaabaa wixii loo dirayba inuusan qaban baa dhici karta, inuu ka laabtaa dhici karta. Marka deynkii weli laazim ma ahan. Sidoo kale sayidkii addoonkiisa ku yidhi haddaad intaasoo xoolaa ii keentid xor baa tahay, lacagtaasi weli kuma laazimin, sababtoo addoonku wuxuu odhan karaa maba rababa, xornimo ma rabo, waa ka laabtay buu odhan karaa, ama wuu ka cajizi karaa. Marka weliba kumaba laaziminba, deynkii weli kuma laazimin. Deynka sidaasoo kale aan weli laazimin damaanadu ku ansixi mayso. Waxaa la rabaa deynku inuu yahay deyn laazima inuu yahay. Duyuuntuna sidoodana saddex bay u qaybsamaan: deyn laazima iyo deyn mustaqir ah iyo deyn ah aayilun ila luzuum, deyn u socda inuu laazimo u socdo oo kale. Marka saddexdu duyuuntu saddexdaas weeye. Marka waxaa la rabaa deynku inuu yahay laazim yahay. Ayib, sidoo kale Waxaa laazima deynka waxaa shardi u ah inuu yahay deyn hadda jira inuu yahay, ee uusan ahayn deyn mustaqbalka la qaadan doono. Deyn mustaqbalka la qaadan doono waa inuusan ahayn, ee deyn hadda sugan waa inuu yahay. Shardiga saddexaad waxa weeye qofka wax damaanad qaadaya waa inuu yaqaan deynka qadarkiisa iyo jinsigiisa iyo sifadiisa, waa inuu garanaya deynku qadarka uu yahay. Hadduu maalan raashin yahay, 10 jawaan, 10 kiish oo bariisa, cadadkooda waa inuu garanaya qadarka uu yahay. Jinsiga uu yahay waa inuu garanaya, cuntada qofkan uu qaatay jinsiga nooca ay tahay, bariis miya, galley miya. Sifada uu yahay waa inuu garanaya, oo macnaha bariiskani waa noocee, bariis cadda miya, nooca uu bariisku yahay waa inuu garanaya. Marka qofka wax damaanad qaadaya deynkii waa inuu yaqaanaa qadarkiisa iyo jinsigiisa iyo noociisa, waa inuu garanaya. Intaa marka markii la helo oo shuruuddii daaminkana la helo, shuruuddii deynkana la helo, qofka deynka laga qabaa hadhowti deynkii wuxuu ka raadsanayaa qofkii uu ku lahaa iyo qofkii damaanad qaaday, labadaba midkuu rabo ka raadsanaya, labadaba midkuu rabo ayuu ka raadsan karaa deynkiisa. Haddii marka qofkan wax damaanad qaaday uu bixiyo oo idankii qofkii uu ka damaanad qaaday uu ku bixiyo, isna hadhowtii wuxuu ugu noqonayaa qofkii deynka lagu lahaa ayuu ugu noqonaya. Wuxuu yidhi marka wayasixu waxaa ansaxa damaanu duyuuni, duyuuntii damaanideeda ayaa ansaxda, duyuuntii almustaqirati sugnayd, fi dimmati qoorta ku sugnayd, idaa culima haddii la ogaado qadruhaa deyntaa qadarkeeda. Qofka wax damaanad qaadaya waa inuu ogyahay deynta qadarkeeda. Walisaaxibi alxaqi, qofkii xaqa iska lahaa waxaa u sugnaaday mutaalabatu man shaaa, qofkuu doono inuu ka dalbado, oo min addaamini kii wax damaanad qaaday ah, waalmadmuuni canhu iyo kii laga damaanad qaaday oo deynka lagu lahaa ah, labadaba qofkuu rabo weydiisan karaa deynkiisa. Idaa kaana damaanu damaankii hadduu yahay calaa maa bayanna, sida aan soo cadaynay, haddii shuruuddii aan soo sheegnay la helo, waxa weye qofkii wuxuu ka dalbi karaa deynkiisa oo ka raadsan karaa labadii qofkii wax damaanad qaaday iyo kii laga damaanad qaaday, midkuu helo ayuu ka raadsanaya. Waidaa qarima hadduu bixiyo addaaminu kii wax damaanad qaaday hadduu deynkii bixiyo, rajaca wuu u laabtaa oo deynkiibu ugu laabtaa cala almadmuuni canhu kii laga damaanad qaaday. Qofkii wax damaanad qaaday hadduu deynkii bixiyo wuxuu ugu laabanhayaa kii uu ka damaanad qaaday oo deynka uu ka bixiyey, laakiin bishard, shuruud baa jirta. Idaa kaana hadduu ahaa addamaanu damaanka iyo walqadaa'u gudiduba biidnihi idankiisa hadday ahayd. Marka uu ugu laabanhayo ninkii uu deynka ka bixiyey waxaa shardiya horta marka hore markuu damaanad qaadahayey idankiisa ma ku damaanad qaaday mase isagoon ka idman buu damaanad qaaday. Marka uu deynka bixinahayey ma ka idan qaato yidhi deynka waa kaa bixinaya, ma kaa bixiya? Hadduu yidhahdo iga bixi deynkii oo uu idan u siiyo, markaas ayuu uga laaban karaa. Laakiin hadduu markii horena idankiisa usan ku damaanan, markuu deynka bixinayana uusan idankiisa ku bixin, waxaa loo arkaa waxaa ninkaas uu noqonayaa nin asagu iskaga tabarucay oo jeebkiisa ka bixiyey, ugumana laaban karo, qasab uguma le inuu yidhaahdo maaragta ii celi, inuu yidhaahdo deynkii aan kaa bixiye keen ma odhanahayo. Marka wuxuu yidhi waidaa qarima hadduu dhiibo, qarima bimacnaa dafaca, hadduu dhiibo addaaminu kii wax damaanay hadduu deynkii bixiyo, rajaca wuu ugu laabtaa cala almadmuuni canhu kii xaggiisa wax laga damaanad qaada ayuu ugu laabtaa. Idaa kaana hadduu ahaa addamaanu damaankii damaanad qaadidii iyo walqadaa'u gudidiiba biidnihi idankiisa hadday ahayd, idni almadmuuni canhu qofkan wax laga damaanad qaaday hadduu idmay weeye. Walaa yasixu damaanu lmajhuuli walaa maa lam yajib ilaa darka almabiici. Walaa yasixu ma ansaxo damaanu lmajhuuli, shay laga jaahil yahay in la damaanad qaado ma ansaxayso. Shay uusan ogeyn deynku intuu qadarkiisu yahay ma yaqaan, nooca uu yahay ma yaqaan, inuu yidhahdo hebel wixii lagu lahaa anaa damaanad qaaday ma ansaxayso. Waa inuu yaqaanaa waxa uu damaanad qaadayo, sababto waxaa laga yaaba marka wax yar intuu u maleeyo inay hadhowdii wixii ku bataan oo uu bixin waaya dhici karta. Marka waxaa la rabaa in uu damaanadda waxa uu ka qaado inuu yaqaano. Walaa yasixu ma ansaxo damaanu lmajhuuli, shaygii laga jaahilka ah damaanadiisu ma ansaxayso. Bacdu ahlilcilmi ayaa waxay banneeyeen haddii wax yar yahay, wax yar uu yahay oo wax weyn uusan ahayn, waxay leeyihiin dhib ma leh. Walaa maa laa yajibu walaa maa lam yajib ilaa darka almabiic, ay walaa yasixu ma ansaxo damaanu maa lam yajib, wax aan waajibin oo laazimin in la damaanad qaadana ma ansaxayso ilaa darka almabiici, mabiicdii haleelideeda ma ahani. Shay aan weli waajibin in la yidhahdo qofkaas deynta uu qaadan doono anaa bixinahaya, anaa damaanad qaaday, ma ansaxayso. Sidaas wey madhabku. Laakiin hayru lmadhab oo jumhuurta ahlulcilmigu Way banneeyeen, way banneeyeen, laakiin madhabku kuma bannaana. Wax aan weli laazimin, dee aan weli laazimin in la damaanad qaado ma bannaana, ilaa darka almabiic. Darkulmabiic macnaheedu waxa weeye qof baa suuqii badeeca keensanaya, qofkana lama yaqaan badeecada uu wato, ma badeeca uu isagu leeyahayba, ma badeeca uu soo xadayba, lama garanayo. Marka markaasoo kale haddii qof asaga yaqaan uu yidhaahdo qofkaani haddii waxa uu gaday oo badeecada uu keensaday qofkii ka gata, anaa hadhowti u damaanad qaaday haddii wax kusoo laabtaan oo ay noqoto badeecadii mid uusan lahayn ay noqoto, ama badeecadii ceeb ka soo baxdo, ceebi ka soo baxdo, anaa damaanad qaaday, waxa weeye inuu yidhaahdo way bannaan tahay. Oo maslaxaddii waxaa ku sugan suuqa, qofkan wax keensaday suuqa wax keensaday, waxaa laga yaaba inuusan suuqa, inuu meel kale ka yimid baa dhici karto oon la aqoon. Marka haddaan la aqoonna inaan wax laga gadan baa dhici karta. Dadkan laftooda wax ka gadanhaya qof aysan aqoon hadday wax ka gataan xoolahoodii hadhowtay, haddii xoolihii la yidha xoolihii ay noqdaan xoolo uusan lahayn ama xoolihii ceebi ka soo baxdo, cid u damaano qaaday u baahan yihiin xoolahoodii si aysan u dhumin. Marka haddii noocaas oo kale waa la baneeyey, oo waxa weye darkal mabiic way bannaan tahay in qofkii badeecada keensaday hadhowti haddii wixii uu keensaday ay noqon waayaan wax uu isagu leeyahay ama ceebi ka soo baxdo, inuu qof yidhaahdo anaa damaanad, anaa damiinka ah oo hadhowti waxaas anigaa laga yaqaana inuu yidhaahdo way bannaan tahay, way bannaan tahay. Marka wuxuu yidhi walaa maa lam yajib, wax aan laazimin oo weli waajibin in la damaano qaadana ma bannaana, ilaa darkal mabiici, mabiicdii haleelideeda maahane. Oo hadhowti haddii mabiicdii ay noqon weydo mid saxa ama ceebi ka soo baxdo, ka dabatagii loo si kaloo looga dabatag lagama yaqaan ilaa in maaragta loo sameeyo damiin loo sameeyo maahan. Marka taasna sidaasay ku ansaxaysaa. Damaantu waa cuquudda loogu talagalay in layskugu naxariisto, sidaa darteed ma bannaana in lacag lagu qaato, waana ijmaac inuu qofku yidhaha anku damiintee lacag isii ma bannaana. Arrimahaas hadda bangiyaday ku badan tahay, bunuugta waxay soo saaraan waxa la yidhaha bitaaqooyin la yidhahdo bitaaqaat damaan, oo lacag ay uga qaadanayaan deynkii lagu lahaa qayb ka mid ah ay maaragta ay ku qaadanayaan. Arrinkaasuna waa xaaraam. Sidoo kale kafiilka dadka hadda kafaalada la yaqaan, kafiilka inuu ka qaato qofka uu kafiilka ka yahay in uu maaragta ujro uga qaato, iyadana sidoo kale waa la mid. Faslun walkafaalatu bilbadani jaa'iza. Wuxuu yidhi sheekhu walkafaalatu kafaalo qaadasho bilbadani qofkii jirkiisii la kafaalo qaadaa jaa'izatun way bannaan tahay, yacni saxiixatun way ansaxaysaa wey. Fasalkanna wuxuu sheekhu uga hadlayaa waxa la yidhaha kafaala. Tii hore waxay damaan deyn baa la damaanad qaaday, tanna waxa weye qofkii laftiisii baa la damaanad qaaday in la keeno. Waxa weeye kafaaladu macnaheedu waxa weeye qofku inuu isku laazimiyo in uu keenayo qofkan waqtigii loo baahdo, iltizaamun biixdaari badani lmakfuul. Qofkan la kafaalo qaadayo waxaa la rabaa maalintii loo baahdo qofkan in la keeno ayaa la rabaa. Macnaha deynkiisi ma damaano qaadinay, wuxuu damaanad qofkii laftiisi inuu keeno. Xaq baa qofkan loo haystaa, intii uu marka xirnaan lahaa oo xabsi ku jiri lahaa baa qofkaani damaanad qaadaya, maalintii loo baahdana wuu keenayaa wey. Iyaduna marka arkaan bay leedahay. Arkaanteeda waxaa ka mid ah kafiil, qofka kafaalad qaadahaya, almakfuul waa qofka la kafaalad qaadayo, almakfuulu lahu waa qofka wax loo kafaalad qaadayo qofkan xaqa u haysta, alxaqu aladii cala almakfuul iyo xaq qofkan lagu leeyahay oo qofka la kafaalad qaada xaqa lagu leeyahay, iyo siiqadii hadalkii. Marka xaqa oo qofkan lagu leeyahay marka la kafiilanhayo waa inuu noqdaa xaq aadami. Qofkan la kafiilanhayo oo la rabo in la keeno xaqa lagu leeyahay waa inuu yahay xaq aadami uu ku leeyahay, waa inuu noqdaa. Ee hadduu noqdo xaq ilaahay ku leeyahay, xuquuqullah, sida xaddu zina, zinaa laga oofin lahaa, xaddu sariqa, tuugnimaa laga oofin lahaa, waa xuquuqda aan ku dhacayn qof bani aadana uusan ka ridi karin weeye. Taasoo kale lama kafaalan karo, taasoo kale kafaalada ku ansixi mayso. Lidaalika wuxuu yidhi sheekhu walkafaalatu kafaaladu bilbadani, badan qofka jirkiisa la kafaashaa, jaa'izatun yani saxiixatun, waa ansaxaysaa, mid saxiixa weeye, idaa kaana hadduu yahay cala almakfuuli bihi xaqun, qofka la kafaalad qaadahayo haddii dushiisa uu yahay xaqun xaq oo liaadamiyin aadami u sugnaaday. Kafaalada marka kafaalatulwajhina waa la yidhahda, kafaalatulbadana waa la yidhahda. Qofkii in la kafaalo qaado oo la yidhaahdo anaa keenayo maalintii loo baahdo, shardigeedu waxa weeye qofku xaqa lagu leeyahay inuu yahay xaq aadami, uusan ahayn xaqullahi uusan ahayn. Kafaalada sidaasa marka lacag ma lagu qaadan karaa? Maya, iyadana lacag laguma qaadan karo, ma banaana in kafaaladaas xaq lagu qaato. Marka laannu caqdi tabaruc weeye. Marka wuxuu yihi walkafaalatu Kafaalashadu qofka la kafiishaa bilbadani, qofkii jirkiisii ama wejigiisii ama qoortiisii la kafiisho in la keenahayo, jaa'izatun ay saxiixatun, mid saxiixa weeye. Idaa kaana, haddii uu yahay, cala almakfuuli bihi, qofka la kafaalanhayo dushiisa, xaqun, xaq oo liaadamiyin, aadami u sugnaaday. Halkan waxaa ku baxay xaqullah, isaga lama kafiilanhayo weeye. Darsigana caawan inta ayaa ku joojinayna, wasala Allah wasalam ala Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.